Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta maxaan idiin wadaa? Muuqaal aad u cajiiba ayaan idiin wadaa. Mar kastana wax fiican ayaan idinla wadagaa. Anigu sheekh mehi, laakiin waxaan aad u qiimeeyaa, aanu indha indheeyaa. Bal hadda kelmadaha muhiimka ama waxyaabaha muhiimka ah ee qofka walaalka ee Soomaaliga u baahan yahay. Maanta maxaan idiin hayaa?
حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راغبون.
Subxaana Allah, ducada tan 40 goor keliya waxaanu aaminaa ama aad aamintaa inaad kiniinkan la cuno ee madax xanuunka haddii aad laqdo uu kaa baabi'inayo xanuunka. Waa yaqiin aad yaqiinsatay in waxaasi ay yihiin daawo aad ku caafimaadaysid. Ka warran haddii aad ducada tan adigoo afkaaga iyo kalaamka aad tiraahid keliya aad ku celcelinaysid, wakhti badan aan kaa qaadanaynin oo ka yar hal daqiiqo inaad ku celceliso? Ka warran haddii aad ku dawoobaysid oo wax kastaaba ay kuugu hagaagayaan? Muuqaalkan qof kasta oo sii sheergaraya, Alla waxaan uga baryayaa Ilaahay ubad hadduu siiyo, ubad hadduusan haysan ubad khayr qaba siiyo, hadduu ubad haysto Ilaahay ubadka uu barakeeyo, hadduu cilmi iyo aqoon ku fikirayo Ilaahay u barakeeyo, haddii uu shaqo la'aan haysto Ilaahay shaqada u furo, haddii waalidkooda u dhinteen Ilaahay naxariistuna ka waraabiyo, haddii waalidkooda ay caafimaad xanuunsanayaan Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, wax kasta muraad kastana Alle u fududeeyo oo khayr ugu jiro. Ducada tan taraysaa ama ay kugu hagaysaa in aad muraadkaaga oo dhan uu Alle kuu fududeeyo. Qisada sheekhani ka sheekeynaya oo ah qiso cajiiba oo dhacday, oo ah in muraadkii qofka uu ku helay wakhti kooban oo uu akhriyayay ducadaasi. Fadlan mar walba joogteeya ducada. Sidee ayay qisada tan u dhacday? Ducada tan oo aan khadar idiin soo bandhigayse faa'iido noocee ayay leedahay? Sideese u akhriyaysaa? Maxayse ku timi? Maxayse faa'iido leedahay? Sideese uga faa'iidaysan kartaa? Intaasoo dhan ayaan idiin soo gudbinaya haddii ay baraalli ka noqdo. Muuqaalka sii sheergaraya si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Allah idin barakeeyo, guulaysta.
Dadaa akhrista ducadaasi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadaa shalay murugo iyo culays soo food saartay. Waxaan isugu naseexaynay ducadan in la akhristo dadka culayska haystay. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo ducadaasi xalay akhristeen, salaatuleilka wakhtigeeday akhristeen, salaada subax marka laga baxayna 40 jeer ayay akhristeen. Dadkaasi balan ayay lahaayeen 11-ka, arrimahoodii waa loo sahlay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ducadu waa maxay marka? Sayu'tiina Allahu min fadlih, raalli ahaado, xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih inna ila Allahi raagibuun. Intaasa ku celcelinaysaa: xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih inna ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih inna ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih inna ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih inna ila Allahi raagibuun. 40 jeeraa ku celcelinaysaa adoo weyse qabo, adoo salaad ka baxay, ama waktiga salaatuleylka markaad salaatuleylka aad dhamayso, rakcada ugu dambayso adoo sujuudsan. Waa maxay micnaha ducada? Ducadaasi waxa waaye xasbuna Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa igu filan ayaad leedahay. Na wax walboo i haysto oo dhan Ilaaha ku filan. In waxaasi qaybtaasi waxaa akhriyey Sayidina Ibraahim calayhi salaam, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, waa xasuusataa. Sayu'tiina Allahu min fadlih micnaheed waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa Ilaahay asaa isiin doono waxaan u baahnahay. Markaasi innaa ila Allahi raagibuun iyadoo kooban waxa waaye in Ilaahay rajo aad ka leedahay. Waxaad leedahay Ilaah ayaan rajo ka leenahay in qofkii Ilaahay wax uu weydiisto inuu siinayo. 40 jeer ayaad ku celinaysaa adoo niyadda ku haya oo yaqiinsan inuu Ilaahay ku siinayo waxaad rabto, wuuna ku siinaya. Tijaabadeedana oo kuu sheegay dadkii shalay Heshiiyey inay akhristaan xalay ilaa salaada subax kadib. Maanta waxay rabaan Ilaahay wuu siiyey, si mucjizay u helaan xitaa oo yaab badan. Marka ducadaasaan idinkula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.